Maya, maya, kan niclo waaye, nama anfacayo, waa in baaris labaad lagu celiyaa. Waa la baaray, mobile iPhone laga qaatay.
Ninkaana qaaday, maba iska teginba.
Dharkoo gashan.
Karka maaliyadda wato, kan kalena qoray ugu haya, haa.
Adiga jiradii intay ku dambaysay? Aawo jiradii? Ma xanuunsanayno marka hore?
Haa.
Saaxiibadan ka wada tirsan ciidanka Duufaan ee Nisa, Axmed Cismaan Aadan Laftagareen iyo Jeylaani Axmed Daa'uud Bukhaari, ayaa isku raacay inay u qarab tagaan degmada Garas Baalley, dhac hubaysanna ay geystaan. Taleefannada ayaa laisku ogaa oo inta badan bartilmaameed u ahaa kooxaha dhaca geysta. Kuwaanse EVC Plus ayay u gudbayeen iyagoo dadka amrayey biinka khasnadda qufeed ee lacagta alyoomka. iPhone 16 Pro, Samsung iyo Nicla ayay ka kala qaateen dhibanayaal Cabdikariin Axmed Diini iyo Saciid Abuukar Maxamuud. Balse Cabdikariin oo booliiska ka wacay nambarka gaaban ee 991 ayay ku suurto gashay in la qabto eedaysanayaasha iyagoo weli ku guda jira falkii dhicidda, waana 5-tii bishii 12aad ee sannadkii hore.
Waxaa lagu haystaa inaad laba qofood adigii saaxiibka ah mobeella ka qaadateen, qalqal geliseen oo khatar geliseen oo handadeen. Eedaasi ma gashay mise ma gelin? Mise doodaa ka qabtaa?
Mudane gudoomiye, galnay ninkan oo saaxiibkay oo Jaydaani la dhahay, anoo tabeela Sheekh Ibrahim Row yahay weerino telefoon indiri mere ay ama Shariifa oo inta roogda yarino tabeela yarino saaxiib anin tabeela roog Abdulshidayn ko yarino Abdulshidaytan kasari abani weedo konino gaashaagi dalbani mana ani saaxiibkay may kuwada tashanay intii ona telefoon badsin ban oo telefoon qaan geerkii ko ogolaadeen haye yarino bani Abdibilaal oo meena arday taliska ko bogan oo meena weedo ku sagaana yarino Abdilaashanin ko marka ma yaray saraakiisha indha alabka tusaanatan kadib habeenkii habaana yarino markaasna 11 sa milaas haytino bani Abdibilaash arane eelisasani ano jikiro arday sheego sin arifkan ay weerino ama Shariif kuwaisana mana laamuga roog in kuwa yarino laamugan kasaadi bani bajaranino dhaaga maka jeysanay Garisbali.
Dhinace?
Weedo ada agteeda mayno.
Sidee?
Nin muwaadin arday asoo wadada ku socda oo mobile fiirsana TikTok oo isticmaalow yaarani yarkan saaxiibkay mina arday guri gobadi mina arday insha anina telefoon ku qaadi ma kan kale mina arday suna wada bani jeer kale karnaysan saaxiibkay gurigan gobadi anina ku qaadi kadib mina arday insha sida oo weedo kooni oo sarkaalkan gobadi taliya.
Waa idin qabtay?
Haa, kurigaan loo qaadi ninkan marka sarkaal jay mina aan weeri Jaylaani Jaylaani tahaa shirka fulan leerin baawar shirjay si taliis shirka isla fulan eelashan bani wala iska sheegaan ama sheego kor eelashan markiseeni habeenkii mana arday wali weershaday taliyaha in weerino niyo mina ardayda dhaa jeesita eri ma jeesin erino kadib teleefanaalka biha jeesin erini Jaylaani erino ankan Jaylaani ero arday insha dhaa ma jeesin dembi dhan adalay latay erino wax dhaa asi geysta ma lahana idhano saas haa wama taliya mina mere yaalka dhali koninta jeelat konan tinnibat atay erino maya erino hol si jalay sigmay erino waa sarkaal dhona tahay ma wax walba dembi adalay aday mina arday inshaga dembi kale lankun walba madhaan ah afaarin laku shirayda habeenkii laig ay derbi dheer liishan lihiri mana meela obiya ka sheegay langa yar jari an shirayda wal madhaan yari lankun gida kan sun mana har liishan no.
Meeqa shay qaateen? Meeqa mobeela qaadeen?
Lama mobile iyo telephone nile.
Aweyn hadda?
Teleefona baraa widi maranatan.
Waa laydinka qaaday miya? Gacantiin waa laga qaaday?
Teleefona ma onan waa yaalan haa.
Qeyba gadateen ma jirto?
Maya.
Waa haysatiin yihiin?
Haa.
Intee isku barateen asaga?
Ha iska dafadana ma.
Xamaraa tababar ku gasheen?
Maya, ani bay dhowr tababardan yow.
Asagana?
Sun amar eelish.
Ceelasha ka wada shaqeyseen?
Haa, asi laakiin staff way tala staff ngayan staff maan laakiin.
Markaan maahay mar kale maxaa dhac ma geyst?
Kan anin gurino.
Meeqa sanaa ku jirtaa ciidanka?
Ay 2018 dhubo gore ada mena ilaa 19 kala sina tababarka jira mena 7 sano milo malaniyo.
18?
Ah, dhubo korta 19 ka dhubo ka soo baxan.
U dhiib asaga. Haye, meesha ka wadba.
Horta saaxiibkay micnaha waxna waa ka tegey, waxna waa micnaha waa igu been abuurtay.
Haye.
Horta saaxiibkayga micnaha horta dhac runtiisa waa micnaha asaa ila imaaday mooyaane ani ma ula tegin. Xaafadeydaan joogay, degmadan deganaa ani.
Garasbaaley.
Garasbaaley degmadan deganaa ani. Marka waa xanuunsanaa, waa horta subaxii hore u soo wac, intee joogtaa u dhah, xaafadan joogaan dhahniyo, waa xanuunsanahay, isbitaalka u socdaa. Markaas waxaa u socdaa isbitaal Martinia u socdaa. Isbitaal Martinia micnaha soo aaday, Cabdibilooyina soo baxeen oo micnaha ambalaasta soo maraysaa leedha, ambalaastaan soo raacay ba Martinia imaaday. Martinia micnaha daawaan ka qaatay, haddana mootaan qabsaday, xaafadan aaday. Taliyaha waxuu amar igu siiyey inaan micnaha shaqada aan soo galo oo daawadeeda micnaha shaqada micnaha goobta shaqada aan ku cuno. Micnaha waa baxay, Goobta shaqadaan tagay ani. Horta intaa goobta shaqada aan tegin, waxaa isku raacnay ii sheeg tabeela wedow. Intee joogtaa? Markii dambe hadda micnaha anaa wacay weli. Intee joogtaa aan dhaha, waxaan joogaa u dhaha micnaha wedow. Xerada ma aadaya aan dhaha. Ha, xerada waa aadaa u dhaha. Abdibilooyinaa soo socda, abdibilooyinkaan raacayna aan dhaha. Abdibilooyinkii aan raacnay. Markii dambe taliyaha markii xanuunkeygu arkay oo daawooyinkii laisoo qoray oo warqad oo fasax laisoo qoray, markuu arko u dhaha, orod fasaxa tahay. Waa soo bax anoo soo socda oo micnaa laamiga anoo taagan oo mootada micnaha aan sugaayo oo saaxiibkay micnaha intee u socota, xaafaddaa u socdaa, ilaa tabeelaha hore kuu raaca uu dhahay. Sidii aan isku soo raacnay, anigoo sii socono oo tabeelaha soo dhaafnay oo macaani anigoo marayno oo dhahay, saaxib maana walxaan ku badsanaynaa shiidaa ah. Warniyo see wax wadaa, micnaa weligeena kuma aqoon waxaas ani, ma fahant? Walxaan ku badsanaynaa waa waxaas ma jiraan, aa iska dhig. Marka kaftinkiisa umaleynaa ani wax dhabtiis maba umaleynayba bis iskuma wareerin. Shariifko micnaa runtaa miyaa micnaa? Haa uu dhah. Aan taliyaha raboodgeliyey marka intuu falka dhicin waayaa inuu joogaa fiicnaan lahayd. Taliyaha raboodgeliyey, waxaana taliyo ninkaas saasuu leeyahay, ani waa ka tegaa, ogow haddaba hadduu micnaha meelaha lagu dilo nabad sugid way fuusta badan tahay. Ninkaas adaa la socday, micnaha adaa mishim u dhigayaa liidhihi micnaha, ma fahanti? Ninkaas haddaa micnaha la dhibaateeyo, micnaha wax gaadhaan, niyow adaa lagu weestaa leedhah. Location ii soo dir, bartaa joogtay location iigu soo dir, ilaa aan kugu imaanaan meesha maka tegi karti. Waxaan joognaa markaas macaaniyaa joognaa, bil bisha dhexdeeda, bil ka horaa micnaha laba isgar duufaane, mid isbatoore buuxa taliya kooxa, mid taliya cunuga meesha micnaha lagu cuni maalin adeeya habeen waa. Marka aniga markaan socono micnaha xaafadiidan soo aadayan bes. Taliya intuu soo socdo micnaha wadada toosna looma soo mari karo, siinka dheer ee dhexdaana micnaha hoogaa maaragta adiga amnigeeda micnaha qalqal ku jira, micnaha soo boodadeeda badan. Taliya intuu marka waa lasoo wareegaa, taliya intuu soo socda saaxiibkii waa iga tagay. Haddii location iyo raboodaa u qorbay, odaan u duubay, codkaan u duubay heeyaa micnaha. Taliya ninka waa iga tegaan dhah, anna waa xanuunsanaa, ma taagnaa keliye, aniga xaafadiidaan sii aadaa. Ninkaas haddii wax gaaraan adaa lagu weestaaniyo. Ninkaas haddii meesha lagu dilo amba oo micnaha wax dhibaateeyo adaa lagu heystaa, ilaa aan kugu imaanayo ninkaas micnaha ee warbixintiisa si nadiifa igu soo gudbi hayaan dhah. Waa soo baxnay, macaaniyaa kasoo tagnay, weedu waan soo aadnay micnaha. Weedu markii soo aadnay, mid oo Samsung wato oo saaxiibkay u arkay, Samsungkii dhakab ku siiyey micnaha. Baasweerka asale micnaha sheeg dhaa, ma ogi aan micnaha meesha micnaha wax laysaga qaadan, laakiin kor ahaan been xaaraan waa qiilka aan keligii lii gelinaa micnaha baasweerka meesha lagu furan waa la socdaa. Niyo ka leexaan dhaa xariifkiiyow asoo dhah, saaxib maane waa qaldantaa niyo, haddaa bixiisid orod iga tag aday.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid a cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid a. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.